Haddii aan joogo stuudiyaha aan soo galo, ilan stuudiyaha keliya ma joogiye, stuudiyaha haddaan soo galo waad ark macnihii fariimaha waxaa laga yaabaa inaan arko haddaan ka gaaro. Laakiin marka stuudiyaha uu shaqaynayo qof walboo soo wactama waan arki karaa. Markaas idaacaddan in looga hadlaana loogu talagalay, laakiin abaynabiyaay in lagu sameeyo ama xan ma arkayse macnihii ama sheekooyin iska daalan looguma talagelin. In loogu shaqeeyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Soomaalida dal iyo dibad daadsan, siyaasadda in lagu falanqeeyo, lagu xiriiro. Ujeedku waa sidaas, dan kale ma ahan. Kabikabi laguma sameeyo. Kan kabikabiga aan ku samaysto private u yahay, kan macnihii ehelka iyo qaraabada private u yahay. Marka sidaas ogaada Soomaaliyey. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay igu soo daalaan si khaasa iyagoo ii doonaya. Suuragal maahan. Idaacadda markay furan tahay taleefankan 0041765257231 wuu shaqaynaya. Haddii idaacadda aanan joogin, finita la musica. Taana ha iga xumaanina, raalli ahaada. Waa brogaraam idaacadeed oo degsan waay oo ma arkayse sidaa u shaqaynaya telefoonka brivatka ah iyo midka caamka ah. Taasaana keentay in aan soo dhigno meel walba baraha bulshada telefoonka idaacadda. Waxaad ka heli kartaa TikTokga aan leenahay, waxaad ka heli kartaa ma arkayse social mediaha Facebookyada ilaa iyo 20 gaaraya. Ma arkayse midkaan rabna aan kasoo geli karno xilligaan rabno, ma arkayse waa la helaya. Laakiin culayska wuu badan yahay, dagaalkana wuu badan yahay. Oo waxaa weeye hadda aan kula hadlaayo ku dhowaad 47,000 ayaa ku xidhan beejkan, laakiin waxaa arki karta 1% 1% ayaa lifekeena arki karta, inta kale ma arki karaan. Sabab dad baa nafta ka baxaysaa, rafanaya oo dhimanaya. Oo haddii ma arkayse macnihii social mediaha dadka ay ka soo hadlaan, dowladnimo damba ma arkaysaan maafiyada isbaaraystayaashaan aqoonta lahayn ee Villa Soomaaliya joogta. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay Wallaweyn, Wallaweyn waa lagu jiraa. Anoon waxba faahfaahinin, hadda aan kula hadlaayo dad mas-uuliyiin ah oo maamulka macnihii Wallaweyn ka tirsan oo Xamar laga soo diray ma qorayaan maleeshiyaad oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma u qorayaan mise uma qorayaan? Adinku soo raadiya. Maantao dhan in la isa saarnaado maahan. Sagal Bintu Jaamac ayaa qadka ku jirta. Sagalay, soo dhawow. Stuudiyaha wuu kuu furaya, maxaad ku daraysaa dooda bannaanka? Meeshaa rabti ka gal. Dagaalka waad u jeedaa, Kismaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya.
Horta maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa shimbirayahow heesa, isagu inuu maamul kasta oo maxay ahayd wixiisa xor u ah inuu la dagaalamo waxa keenaysa fashalka isaga uu taagan yahay iyo macnaha sida uu wax u maamulay iyo cidlada uu taagan yahay maanta, isagoo intaasoo loo dhiibay maamul, intaasoo ciidan ah, intaasoo hanti dadweyne ah, intaasoo maxay ahayd dhul sharaf leh oo ciidan dad dowlad sharaf leh oo ciidan ahaan u dhisan oo shacab ahaan u dhisan oo israacsan, dad markaa dowladnimo usoo eg annagoo ah oo 30 sano annagoo burbur ahayn, haddana markaa hidadiila leh, hidadiiladii iyo naaladii yareedan lahayn buu naga kala burburiyey. Wuu og yahay marka inaan cidina rabin uu sida xaarka usoo uray. Xaarku soo ma uro, ma cid baa dugsan karta xaar ag fadhi karta?
Waa maya.
Saasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa usoo urtay. Marka nin maxay ahayd saxaradiisa usoo urtay, wuxuu marka wuxuu rabaa waxaa kaloo dhan inuu saxarada oo isaga u urayso maaragtay isaga uu dhigo qurmuunka badan inuu ku wado masaxuu rabaa. Laakiin biidnillaahi kariim annaga dad maxay Soomaali baan nahay, isma nabcin annaga Soomaali haddaan nahay, dowladna waa rabnaa. Hase yeeshee maxay ahayd sida wadkayga aanu huban u habaa inuusan midna hal maamul wax ka qaadi karaa aysan jirin, hal maamul uu saameyn ku leeyahay aysan jirin baan kuu sheegayaa. Taasi waa taa. Hadda qolyahan Digil iyo Mirifle dhulkooda Xasan Sheekh Maxamuud dadka jooga maxay dadkii uu barakicinayay oo maxay ahayd agoonta lahaa oo masaakiinta lahaa dhul miyuu dejinayay? Dhulku u waday waxa ay ahayd isaga iyo Hormuud heshiis ayaa ka dhexeeyay. Niyo dadka hadalka inay runta ka sheegaan baa la qaatay. Isaga iyo Hormuud waxa ay ku heshiiyeen inay maxay ahayd dadkan markay barakiciyaan ee dhulka iibsadaan inay dhul hor leh oo dad leeyahay ku qabsadaan. Warniyo Digil iyo Mirifle iyo maxay reerka la yidhaahdo Biyamaal dhulkooda waxaa la rabaa in la qabsado. Waa sheekadii Salbalaar, waa sheekadii maxay ahayd isbaaraystayaasha. War isbaaradii unba idinku socotaa. Warniyo Digil iyo Mirifle maxay ahayd Biyamaalow hadla oo dhulkiina ka hadla. Maxaa macalinka lugeeye maxay ahayd baashiisa u ceersanaysaan? Maxay ahayd warbaahintiisa xuntaa ninkaa miskiinka oo Qurbaha ka xamaalanaya aan wadankiiba joogin. War idinkaa wadanka jooga hadla oo iska qabta ninka wadanka idinkaa la joogay. Miyuu idinka xiniya badan yahay ninka qurbaha jooga oo ciyaalkiisa u xamaalanaya isagiiba dagaalamaya? No, nimankan Digil Mirifle sida ha isu dhaameen la yidhaahdo, Biimaal sida ha isu dhaameen ee dhulkooda la wado way caddahay. Maxaaba su'aal keenay markay Hormuud maxay ahayd dhul u soo fiirinayso ay u soo qabanayso xaasana uu barakicinayo? Warniyow, sheekadu in halkaa loo socdo way caddaha. Sadar muuqda waa su'aal ka dhan. Tan way caddahay, annagii baa aragnaa. See iyagu u arki waayna su'aalka u weydiin karaan? Macnaha wariye dhulka la wareegaya oo isagiiba maxaan ku beriskiisa xamaalinaya. Warniyow, runta ha laysu sheego, dadkaan ha ka hadleen oo ha yidhaahdeen warniyow naga leexo, naga leexayay dhibtaa dhulkayga iiga baydh adeer, ana iska lehe. Dad aad leedahay oo aad adigu iska soo barkaysa aniga ha ii keeni ma odhan karaan.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay ma arkaysa macnihii dadka Digil aw Miriflaha iyo Biimaal iyagaa laga rabaa in macnihii dhulkooda ay dhacsadaan.
Had meel kasta walaalow idaacad baa taala, kaamiraa taala, waxaa yaalla maxay ahayde stuudiyaa yaalla. Warniyo way ka hadli karaan, kaagay ka hadli karaan, ay soo wici karaan. Saa aan anaguba hadda u soo wacnay. Waxay qaadan karaan wariyayaal bay kaxaysan karaan oy maxay ahaydeen ka duuban karaan codadkooda. Way is abaabuli karaan iyagoo odaygooda leh, iyagoo maxay ahayde dhalinyartooda leh, iyagoo maxay ahayde culimadooda leh, iyagoo cuqaashooda leh. Way ismaamuli karaan iyagoo shacabkooda leh. Way ku mudaharaadi karaan, way ka hadli karaan. Warniyo dadkan maxaa foorariyey?
Waay.
Way hadli karaan oo meesha kamera waxay qaadan karaan wax duubta. Intay duubaan bay odhan karaan halkaa waxaa loo samaystay waxa weeye dhulka Digil Mirifle, waxaana duulaan ku ah ciddaas Soomaalina. Markaa way maxay ahayd waxay ogaan lahayd dulmiilahan, laakiin iyagiiba dulmiga u uusiyaya oo dulmigii qarinaya. Marka qof kale oo ka hadal maxaa la dhahaa? Adigii dalka joogay haddaadan ka hadlin, qof miskiina isagiiba waxaan ku naftiisa u yaaban ka hadal maxaa la dhahaa?
Waay.
Wadaadada hadashiya ku haystaa.
Madaxweynaha Soomaaliya musqul ayuu ku doortay doorasho dadban madaxweyne uu Kismaayo uga dhigaayo. Sawtii uu lahaa doorasho dadban ma rabo, doorasho qof iyo codaan rabaa.
Waan aragnaa.
Say isku qabanaysaa musqulna inuu dad ku dooro?
Horta nin niyo horta horaa waxaa loo yidhi wadaadow alif wax male iyo alif wax buulaya labadaba adaa laga haya. Wiil yaro ardaya laga sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalayna isagaa lahaa maxay ahaydeen qof qolo waliba maxay maamulka wixiisa wuu u madax bannaan yahay, maantana isagaa nale uma madax banaana. Marka isagu ha isqabadsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, adigu isqabadsii waxa aad wado. Wixii aad shalay maxay u ololeynaysay ee taageeraysay baad maantana ka soo jeedaa. Idigu isagoo qofka nool toori tooridahoo doqonka ah uu meesha ku haysto oo shalay wuxuu isagu ansixiyey oo ahaa maxay ahayde uu dastuurku akhriyayuu lahaa dastuurka Jubbaland ba wax lagu dooranaya, maanta uu leeyahay maxay ahaydeen hal xalaan dhig xalaan ma dhasho. War isagaa xaaraan noqday, sababtoo ah ninkii soo doortay ee wax ka soo dhigay ee soo kaxeeyey ee meeshaa keenay ee godobta u galay maanta wuxuu ku leeyahay waa xaaraan. Isagaa xaaraamigii noqday. Waayo haddii maraga xaaraan yahay isaguna nigirtii xaaraan tahay la dhalay weeye. Ma runtaa la isu sheegaa mise beenta? Mida kale isagaa laga bartay maxay ahaydeen shan doqon ii keen, maxay ahayd hal doqonaan kala baxaaya. Laftar saddex doqon ii keen, hal doqonaan kala baxaaya. Laftarkiisaa keenay maaha asagaa wuxuu keenay dad maxay ahaydeen intuu cuqaashii hore oo maxay saldanada ulahayd maxay ahaydeen xaqa ulahaa intuu ka tegey kuwo kale oo horjoogayaala isagaa sameeyey. Wuxuu isagu qarribay hadda maanta dadku caya isagaa qarribay oo keenay. Marka taasi hadal u noqon maysa. Waxaa la yidhi hal libaax harkiisa ma godlato. Nin arkaya inuu maxay ahayd uusan soo baxaynin hadhow oo meesha ku fashilan yahay baa maanta doonaya inuu derbi xoqdo. Soomaali dadku maanta waa soo jeedaan. Maanta dad indhaha loo xajan kara ma nihin. Dad soo jeedaan nahay, dad wax walba og baan nahay, dad wax tacbiirin karaan nahay, dad wax aqriyi karaan nahay, dad job politicalka fiirin karaan nahay, dad maxay ahayd qofku markuu hadlaayo wejigiisa ka akhrisan karaan nahay. Marka maanta wixii la isu sheegaya la isuma sheegi karee, runta ha loo noolaado.
Waay. Dadka Soomaalida ah oo tahriibaya badda ku dhintay, dowladda Soomaaliya waxay tiri waa 20 iyo wax la mid ah, 70 ilaa iyo 100 aana dhimatay.
Waxay yidhahdeen 25na waa waxay wuxuu yidhi ninka weyne maxay ahayd Axmed Maxamed Fiqo intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda sooma intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi 25na way dhimatay buu yidhi, 45na way badbaaday buu yidhi. Laakiin inta la sheegaya maaha, 80 bay dadku iyo 100 bay isku haystaan hadda inta dadka dhimatay.
Waay.
80 ilaa 100 baa la hayaa oo la xaqiijin.
Dhimashadaasi tirada badan maxaa loo qarinaya marka? Dowladdu sababtay u qarinaysa maxay tahay?
Waa mafio, waa dad been ku nool weeye. Maxaa runay sheegi karaan? Weligood ba run ma sheegin.
Maxay ka helayaan marka inay dad dhintay qariyaan?
Inuusan weligiiba run sheegin.
Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye inay maxay ahaydeen musuq maasuqoodii, edebdaradoodii iyo maxay ahaydeen dadkay barakicinayaan, ilaan dar iyo dibad inay dadka barakiciyaan bay rabaan, soo ma? Mashruucoodii NGO-ga ku jira. Marka waxay doonayaan iyaga hashay maalayaan inaysan ka gurin bay rabaan, inaan arrimahoodii ka kala kicin bay rabaan, oo maxay ahaydeen wixoodii ay sidii usii wadaan, inay qurunkay wadeen weli sii wadaan bay rabaan. Marka saasi ma soconaysa, waa in loo sheegaa dadka oo la yidhaahdo maxay ahaydeen dadka ha soo celina la dhaho. Waa inaad qortaan waraaqo qoladiina maxay ahaydeen qurbaha joogtaay, waa inaad geysaan, waa inaad xaqiiqada taabsiisaan. Annana markaad soo fadhiisataan Facebookyada waa hadlaynaa, waana qoraynaa, hana qabteen annaga afkiyo faraha.
Waayahay, ugu dambayntii marka maxay ka dhigan tahay ciidamada lagu daabulayo Baar Dheere iyo Luuq iyo ma arkayse macnihii Kismaayo? Mar haddii doorasho qof iyo cod baan rabaa Xasan uu yidhi, qof iyo cod muu ku adkaysto? Muxuu ka rabaa haddii doorasho dadban ay ka dhacdo Kismaayo? Haddaysan ka dhicinba isagu bannaanka muu ka istaago? Ma aqoonsanayo, muu taagnaado?
Dee kalsooni buusan isku qabin qofku markuu fiiri walaal, waxa markuu wax dastuuri ah ama wax cad oo buyuura uu haysto ku xisaabtami karo, ku gorgortami karo buu halkaa istaagaa, soo ma ogid? Uu maxay isagu uusan qalad lahayn, laakiin isagii baa qalad qalad ku sax ah. Isagii baa wuxuu yahay sharwade, qof sharwade ah oo aan maxay isku kalsoonayn oo qof hebel daba taagan, noloshiisii baa waxay ku xidhan tahay qof kale. Marka wuxuu doonayaa inuu maxay hayday uu yidhaahdo markuu qaskaas iyo waxaas iyo howlaha markuu kiciyo oo meeshaan la isku dilo, inuu hadhow yidhaahdo rabaa anaa dowladda federaalka ah maxaa marka waxaa doonayaa inaan dadkan kala dhex galo. Waxa weeye inuu halkaas fashilka uu taagan yahay waxaas oo dhan inuu maxay hayday Jubbaland ku baabi'iyo doonaya, laakiin insha Allah kuma baaba'ayso. Waxa weeye nin Ilaahay yaqaana ma iisho. Marka isagoo iyaga khiyaanada la gudoomaysaa, dee Jubbalandna inuu burburiyo rabaa, inuu baabi'iyo rabaa. Midda kale wixii uu qorshaystay buu rabaa inuu ka fishado, hawlihii u qorshaysnaa oo uu moodaya inay u qarsoon tahay laakiin aan u qarsoonayn buu rabaa inuu waddanka ku xukumo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wallahi inuusan dictaatoriyad waddanka ku xukumaynine haysta saxo intuu maxay sanad buu haystaa, sanadku haystaa, haddii kalena wiishkaa ku yeedhi.
Aad bay u mahadsan tahay. Sagal Jaamac bay ahayd oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ummadda Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Sagal way mahadsan tahay. Ma arkayse dadka raba inay ka hadlaan meeshaan si xaqsoor leh ayaan rabnaa inaan idaacadda ugu soo dhoweyno oo ma arkayse macnihi aanu soo qabanno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation stuudiyada wareega oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarsabaynaya Geeska Afrika. Doodda way wareeganaysaa. Waxaa weeye dadka ka cabanaya, walaal baa qadka ku jira ee dhulkeennaa la soo degay inay hadlaan. Halow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Idaacadda SMC ayaad ku xidhan tahay, maxaad ku daraysaa ra'yigaaga haddii barnaamijkaa la socotay?
Aad iyo aad macalinkay horta aad iyo aad waa la socdaa. Waxaan ka hadlaa horta way bay qosayta gobolka Shabeellada Hoose fahamtay.
Haye, ku soco.
Bandigila oo Mirifle ahaa. Waykin sheegay horta langeeka dhulkan Digila Mirifle horta qaada kor horta ma jiro fahamtay.
Hadalkaaga isdaba dhigo walaalkay, ha kala joojinin.
Walaan oo laalada oo meel wala wadado Digila Mirifle way balaa horta iska duubanaada fartashileedii way leedahay fara biyaas mashi folma dhagaasu way balaha iska duubanaada way buaha odowka isku reebnan way buwa lama shaatina niiladagaalama ay fahantay way ba niiladagaalama hayaana dad dowladda sheegdaa oo way buwa oo inay badbaadiyaan shacabka leenka talagali iyo dad oo may leeraa oo nimanka khawaarijta ahay. Marka way balaha Digil Mirifle Soomaali way leedahay ceelna uma qodna, cidna uma qodna, ninkii la dhihi jiray madaxweynihii hore ee ra'iisul wasaarihii hore. Marka wayba kay sheegay maalinkay warkayn badan Digil Mirifle way balahaa iska duubanaaneen way baa uli diirjanaqaneen laangma walma noo bedelaa insha Allah hoob ilaahay diin. Maalinkay aad iyo aad ku salaama.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaala la soo wactamay baa jira, janis aan siin doona haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Baashu way cakiran tahay. Berritoole doorasho ayaa loo madlan yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ballan qaaday hadduu soo baxaa in ma arkayse dowladda Soomaaliya uu la hadli doono. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa walaalka stuudiyaha SMC?
Ayaad joogtaa. Walaalkaas isaga waxaan rajaynayaa telefoonku waa uu ka go'ay. Walaal baa qadka si toosa ugu jira stuudiyaha SMC baad joogtaa, maxaa ku daraysaa? Halow.
Alo, asalaamu calaykum macalin, waan ku salaamay dhammaan inta ku jirta online-kan waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Shabeellaha Hoose ee deegaankan la leeyahay 10,000 oo qoys waa la dejinayaa. Horta waxaa taas cad, waxaan soo xasuustay taariikhii hore laga sheekeyn jiray oo qaxootiyadii lagu soo dejin jiray dhulkan Digil iyo Mirifle, oo dadkaasoo ilaa haddeertana dadka sheeganaya ah inay degan yihiin dhulkaas jubbooyinkaas. Marka waxaan u arkaa inay tahay dad lagu beerayo meeshaas oo si dadkii deganaana lagala wareego oo barakicin ah. Kadib barakicin meeshaas ay ka bilaabato. Waxa waaye timirta beer, timirta markaa beertana iyadaa xidideysanayso. Marka aniga waxaan u arkaa in arrintan arrin aad looga soo shaqeeyey ay tahay, ayna tahay in dhulkaasi lagula sheegto oo waaba lagula sheeganayay in macnaha lagula lahaadabo oo dad meesha leh la noqdo oo hadhowdii dadkii deganaa deegaanka ahaana sidaa lagu afmeero. Dadkana dee dad iska jejiifo waaye, hadalka lena wax ma taraayo. Hadda dhul kale hadduu ahaan lahaa waxaasi ilaa xilliga laisma soo gaari lahayn, warcad baa ka soo bixi lahaa. Laakiinse waa ayaan daro inay dadka reer Shabeellaha Hoose ay hurdaan 34 sano kadib, hadeertan 2024-ka la maraayo, in qaabka noocaas ah lagu soo galo oo ay iyagana ka aaminsan yihiin, wax ficilana aysan ka sameynin, wax hadalna ay ka sameynin. Dadkii dhanna meahu waxay u egyihiin dad wada suucsan oo hadduu Ilaahay ku yiraahdo wax walba lagu dhufanayo xanuunka aan dareemeynin, intaasoo sano xanuunna soo dareemeynin. Marka waa arrin aan ka xumahay, intii wax garanaysana way ka xun tahay arrintaasna. Calooshan aada uga gubanayaa deegaankaas Jasiira waa dhul koonfur galbeeda. Dadka reer Jasiirana dad ogol ma ahan, dadka reer Rambar Kontonna dad raalli ka ah ma ahan. Waxaa u reer Rambar Konton oo deegaankooda iyaga inay difaacdaan bay diyaar u yihiin, mar walba idaacadahaasay soo taagan yihiin. Oo xataa ninkii dhul naga tirsan oo biimaala oo dhul gada sharci bay ku soo rogteen oo saas bay yidhaahdeen. Marka deegaanka la dejinayana dadkii deganaa inay macnaha sharci saa u soo degsadaan oo dadka ka daba shaqaynaya oo waxaan dadka u fududaynaya, ilaa dad qaqablayaala jira oo dhuuni qaada. Waxaa la yidhi inay dhuuni kaa qaaday inay seef kaa qaadaa dhaanta. Marka dadkan dhuuni qaadka ah in ay iska qabtaan oo horgalada la yiraahdo oo dadkan kale u yiraahdaan horgalka oo u soo kaxeynaya dadka u soo jihaynaya. Mar dhexdaas waxaa arkaya in la leeyahay iyadoo la dhahayo deegaanka Jasiiro dhul boos oo intaasa waxaa lagu gadayaa $600, $300. Waan fiiriyo, waan eeg, waxaan irinayo dadkan dhul aysan lahayn saa u beecinaya, aaway dadkii deegaanka ahaa oo u dhashay? Haddee deegaanka Jasiirada sida aan ognahay qolo Shiiqaala degan iyo geeska degan oo degan deegaan ahaan, waxaa soo raaca Wacdaan iyo Abgaal oo soo galay gadaalahan dambe. Marka dadkaasna ma aha dad oo awood ahaan maanta u kici kara, laakiinse waxaa loo baahan yahay deegaanka maadaama deegaan Digil iyo Mirifle uu yahay iyo Biyomaal iyo intaas la degta inay iyaga kacaan oo ay difaacdaan deegaankooda.
Way laakiin 10,000 oo qoys haddii la soo dejiyo, almost waa 100,000 oo ruux markay ugu yar tahay.
Aniga intaas aan
Haddaan xisaabta meel dhex aan ka soo qabano qiyaastii 10,000 oo kun, 10,000 oo qoys maxay culaysoo keeni karaan gobolka ay ku keeni karaan aragtidaada?
Culays fara badan ay u keeni karaan. 10,000 oo qoys markay yimaadaan degmay kugu noqonaysaa, degmo kale kugu noqonaysaa. Marka haddiiba degmadii lagaa soo galay, deegaankiina waa bar sidaasaaba lagu qaatay oo haatan haddeerta meeshan la leeyahay Yaaq Baro Weyne oo daaqsinta ay ku yimaadeen nimanka Gaal Jecel ay maanta sheeganayaan oo leeyihiin waa dhulkeenii, waa dhul annaga aan leenahay, waan kala goynaynaa. Marka haddii 10,000 oo qoys 100,000 oo qof u dhigantaa, in 100,000 kun, 100-kaas kun keliya ku ekaan maayaan, boqol iyo 100 kaloo kun ee dambeetada ay dabada ku wataanna way la socdaan. Sidii qaxootigii adiga niyahow, qaxootigii hadda ka hore oo Siyaad Barre oo meelaha ka soo rari jiray oo dhulkan Digil iyo Mirifle uu ku soo rari jiray oo nimankan Ogaadeenka ahaa iyo nimankan waqooyiga ahaa iyo gobollada dhex laga keeni jiray. Haddaad xasuusato deegaanadii sidii lagu keenay dadkii deegaanadii sidii waa kuwan hadda sidaa ku sheeganaya sida xaqiiqda waaqiciga ah.
Tanna dee sidaas copy paste waaye, taas ay copygeeda tahay, waa pastigii tanna, ma fahamti?
Waa gartay.
Tana waa copygii, taasna waa pastigii, haa.
Marka waxaad leedahay 10,000 oo qoys haddii la soo dejiyo lambar 50 iyo Jasiire iyo Afgoy inta udhexaysa, sidaasaa lagu qabsan karaa ayaa leedahay gobolka.
Aniga saasaan u arkaa. Sidaasaa lagu qabsan karaa. 10-kaas kun 10 kalaa daba socota, 10-ka kun kala daba socotana ciidankii iyo wixii kaleetana way daba socdaan, oo waa kan ciidamadoodii Shabeellaha Hoose meel walbay joogaan nimankan. Saraakiishii wax walba iyagaa haysta, dowladdii iyagaa haysta, iyagaa ku dowladeynaya, ma garata?
Laakiin ciidamadaasi markay soo degaayeen annaga intaasi waa ka warramaynay, oo macnihii taliyaashooda iyo qaabka macnihii dhulka loogu soo macnihii beeraayo, laakiin ilaa iyo markaasi macnihii dadka meesha degan ee gobolkaas iskale maxay qabanayeen annagoo u sheegayn weliba?
Walaalow, dadkan haddee waa dad wax si ka ah waaye. Dadkan Shabeellaha Hoose niyahow, walaalow macaanow, ilaa xilligan laislama soo gaareen. Xilligii Shaati Guduud waxaan xasuustaa anigoo yar oo la leeyahay Shaati Guduud ilaa wuxuu u soo socdaa meeshan la yidhaahdo Xamar afkeeda, Sarkuusta. Sida taariikhda aan ku maqlanay, dadka ka hor yimid oo arrintaasi baabi'iyeyna inay ahaayeen dad reer Shabeellaha Hoose ah. Marka dadka reer Shabeellaha Hoose waa dad aad loogu dhex jira niyahow aadanow, haddii xaqiiqada laga warramo. Xataa dad aan u dhalanin ayaa qaarkood wax u ah oo ku dhex jira oo sheegta, oo xataa qaarkood u ah micnaha malaaqyo iyo waxyaalo madax u ah, ma garat, oona asal ahaantooda aanan u dhalanin laakiinse ku dhaqmay oona sheeganaya deegaanka.
Laakiin dadkaasi macnihii dadkaasi ku dhex jira, ma arkaysa, macnihii inay iska qabtaan iyagaa laga rabaa. Balse laakiin haddii lagu soo duulo, haddii aysan macnihii si wada jira ula dagaalamaynin oo dhulkooda laga qaadanayo, laakiin iyagu macnihii inay iscaayaan ay u fududahay. Sidaan arko iyagu way isku xoog weyihiin. Sidee marka macnihii lagu xoroobi karaa ra'yigaaga?
Wallaahi xornimo ma jirto ra'yigayga haddii sidaas ay tahay, wax xornimaa ma jirto, waa gumeysi. Gumeysiga waxaana ugu xun gumeysi walaalkaaga ah, waa midaan loo qaadan karin. Gumeysi meel dheer kaaga yimaada hadduu yahay waad iska kicin kartaa, maalin baa ku fikeri kartaa, laakiin nin Soomaali ah kula ah haddii uu gumeysi ahaan kugu soo galo, sidaa ugala baxdo way adag tahay, oo adigiina aad kala daadsan tahay, oo adiga isku soo jeedo oo la isku kaa adeegsanayo, oo kaaga dhuunta qaaday iyo horgalkaagii oo meel walba uu taagan yahay, iyo kii kale oo ku soo dhex degay oo adigii aa wax ka dhigatay ama aad ka dhigatay suldaan aad ka dhigatay ama garaad aad ka dhigatay kugu matalaya, taasaa horta wax loo dhigtay aan lahaynbo, ma garat?